Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay bishu ay tahay 22-kii bishii saddexaad 2017-ka, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha dhowra oo ku saabsan gobolka Togdheer, abaarta haysa, nabadgelya darro, dhalinyaro islaynaysa habeenkii kusoo kordhay iyo wixii kale haddii Ilaahay ka dhigay Ilaahay nagu ilaahabeeyo inaan ka hadalo. Ugu horeyn waxaan marka hore salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta ee ku kala nool dunida daafaheeda, khaasatan Somaliland. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Mar saddexaadka waxaan saagalayaa dhammaan guud ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku kala nool dunida daafaheeda ama dacaladeeda. Intaa markaan kasoo gudbo, ugu horeyn marka ugu horeysa waxaa jirtay abaar ayaynu ku jiray, xilli abaarada ayaynu ku jiray. Abaartii iminka Ilaahay iidankii waxay maraysaa iyadoo halkii u dambeysay abaartu maraysaa, ayaa haddana waxay aad moodaa iminka in xilligii roobku uu bilowday. Waxaan leeyahay markaa ugu horeysa oo dadkii muxsiniinta ahaa ee dadkii wax tari jiray, ee abaarta ka qayb qaadan jiray ee gobolka Togdheer iyo dunida daafaheedaba kala joogay ee kasoo qayb qaadan jiray iyo xukuumaddaba, war abaartii dadkii xoolihii haddii ay ka dhamaysay, haddii xitaa roob do-o, iminka roobka bilowday ee meelaha qaarkood ka bilowday oo sidaa ku do-o, war dadkii waxa weeyaan dee halkii cidlada ahayd ee xoolihii kaga dhamaadeen ayay fadhiyaan. Waxayna u baahan yihiin sidii loo gacan qaban lahaa ama sidii wax looga tari lahaa. Marka haddii uu roob do-o, yaan la odhanin war roobkiibaa dee bidixda aan ka baxna, laakiin baahidii hore ka badan ayaa bilaabmaysa oo dadkii dee waxay quutaan, xoolahay quudan jireen ama ay ku noolaan haddii ay baxeen, waxaa loo baahan yahay wax sidii xoolo loogu samayn lahaa ama sidii wax ka wanaagsan oo kale loogu bedeli lahaa. Taa waxaan leeyahay yaan la ilaawin. Cid kasta oo wax baxsanaysa muslina oo ku dhaqan gobolkan Togdheer iyo gobollada kale iyo meel adduunyada dibadeedaba, waxaan leeyahay dee taana xisaabta ku darsadaan. Haddii abaarta roobkaas weydo, dadkii abaartii halkii ayay fadhiyaan ama meelihii xoola ay kaga baxeen ayay ku habsadeen, inta ka timi mooye intii kici kari weyday halkii bay taalla. Taasina waxay u baahan tahay gurmad lamida ama ka laban laaban kii abaarta loo geliyay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka ugu horeysa in Ilaahay roobkaa imika bilowday meelaha qaarkood sida Awdal oo kale iyo Sanag iyo meelaha ka bilowday, in Ilaahay uu inooga dhigo gugii khayrka lahaa ee dunida oo dhan ama gobolka oo dhan ama Somaliland oo dhan wada maansheeya, wax roobna Ilaahay inooga keeno. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa habeenadan, labadan habeenana soo dhaafay magaalada Burcaan ku sugannahay amnigeeda waxaa khalkhal ku riday dhalinyaro islaynaysa. Khaasatan annagu halkaa waxaan deganahay xaafadda Sayladda ka sokaysa, xaafadan la yidhaahdo Kenya ilaa Sayladda iyo ilaa iyo Khasabka. War habeen walba dhalinyaro yaryaroo is eryanaysa oo tooriyeysata oo budharsita oo toosh dadka ku qabanayo oo mushkilada ayaa ka socota. Mushkiladaasna dee ciidamada amnigu waxay wax uga qaban waayeen garan mayno. Habeen hadday dhacdo, habeen labaadka dee waa in la xoojiyaa ciidanku. Haddii ay awood yar yihiin ama ay tiro yar yihiin, dee waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobolku waa inay ciidan xoojina doonaan oo arrintan la damiyo. Meel xun bay fooda ku haysaayo. War wax la dhaafaya ma qof waayeela baan la dhaafayn, qof yar baan la dhaafayn. Dhalinyaradaasuna waxyaabahay soo furaan dharan dheere ka fog baan leeyahay. Waxaan leeyahay mar haddii ciidanka gobolku iyagoo mahadsan oo kule intii awoodooda ah ka qayb qaata ama nabadgelyada, dadkuna ay u heelan yihiin, war haddii ciidanka tiradoodu ay yar tahay gobolka jooga, waxaan leeyahay dee ciidan gurmadaha la diray. Hargeysa habeen hadday wax meel ka dhacaan meeshaa waa la go'doomiya ee xooga ayay saartaa dowladdu ayay saartaa. War waxaan leeyahay xukuumaddii Burco miyay ilowday? Oo waxay ku ilowday waxyaabaha aad boobku ay ka socdaan ee dekedda iyo airportka iyo waxyaabaha noocaasa iyo kala jiidashada xukunka ee Kulmiya aad mooday imika inuu xadhig jiid weyn galay ayaa lagu ilaaway sidii looga shaqayn lahaa ama loo xoojin lahaa amniga iyo waxtarka gobolka Togdheer. Run ahaantii dadweynaha gobolka Togdheer ku dhaqan waxaan leeyahay war amnigiina ilaashada, wixii laydinla soo gaadhaa, wixii idinka soo gaadhay ama ciidamada amniga ay de idinka baahdaan gacanta ku siiya. Arrintaa dhallinyaradaasu hadday sii socotana war dhex dharan dheere ka fog bay soo wadaa arrintaas. Labada habeen imika khalkhalisay nagu riday, carruurtii baa soo bixi weyday, dumarkii baa soo bixi waaye, qofku fiidka ayuu guriga hoosta ka xidhanaya. Markay 8 iyo barhka ama 9-ka tahay unbaad guux iyo qaw iyo dig iyo wax qaylinaya Oo labada dhinac u kala socdaa kuu soo gelaya. Waxaan leeyahay si degdega ciidanka amnigu waxa uga qabtaan, mas-uuliyiinta gobolka joogtaana hawsha amniga wax ka horeeya ma jiraan, in hawsha aad iyo aad hadday tahay magaalada dhexdeeda iyo hadday tahay dabadeeda inay amniga xooga saaraan. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer inay abaartii haddii way jirtaa weli oo way sii socotaa, ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in si dhaqsaa roob ilaahay noogu keenay, inay sidii ay uga qayb qaadan jireen awalba abaarta, inay xilliga roobku daana dadkii baahnaa ee xooluhu ka baxeen siday uga qayb qaadan lahaayeen ku talagalan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.